صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا.
Ku dhowaad 47 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa soo dhammaystay xifdinta 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka.
هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا، شرف كسوت حياتنا يا مهجة.
Sidoo kale munaasabadani waxaa lagu maamuusayaa 56 arday oo iyaguna soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka.
لله درك يا رحمة يا أختنا، الله أكرمنا بفيض فضاله، قرآنه منهاجنا هو عطرنا، فمبارك والدمع يسبق فرحتي ومبارك.
Munaasabad boqoran ayaa maanta loogu qabtay Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa.
أمي رحمة بنت الراشد سخية بعطائك وبهمة دوم السنة، فبشاشة الوجه البريء وبسمة تعلو محياك اللطيف بجمعنا، جعلت بك الآمال أعلى دائما في جعبة الأيام، هذا سرنا، فالدرب دربك والحياة مسيرها، ذاك الذي فهم السعادة والهنا.
Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, ganacsato, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee qaybaha kala duwan ee macaahidda Khaliil Alxusari ka barta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee macaahidda Khaliil Alxusari, Ustaad Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray macaahidda Khaliil Alxusari iyo dufcaadka kala duwanaa ka cilmi qaatay iyo aqoonta kala duwan ee macaahidani lagu qaato, isagoo mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey waalidka qiimaha badan ee ubadkiisa keenay macaahidda Khaliil Alxusari. Waxaana uu mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey ardayda maanta dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, Khaliil Alxusari waxa weeye waxaa la aasaasay 2008-dii, bishii afraad 26-keedii. Maanta ardayda Qur-aanka dhammaynaysa waa dufcadii amba kooxdii 14aad. Muddada ay furnayd ardayda Qur-aanka ka dhammeeyey Khaliil Alxusari waa 432 arday weeye. Muddo dhowr iyo toban sannadooda ayay markaa ay furan tahay. Raggii ka baxay amba ardaydii ka baxday qaarkood way fadhiyaan, hablayo inamo, qaar baa macallimiina dee. Markaana arday yarar bay ahaayeen, markana waa macallimiin. Waad garanaysaa markaa dee inay weyneydaan, ay arday waaweyn noqdeen, isku soo gaadheen. Tirada maanta Qur-aanka dhammaysay inamada iyo hablaha isku jir waa 47. Qur-aanka kuwa kala baray amba 20-ka jis gaadhayna waa 56 arday. Marka la isku geeyo kuwa Qur-aanka dhammeeyey iyo kuwa kala baray iyo kuwa 20-ka maraya, waxa weeye 103 arday ayn maanta shahaadooyin siin doonaa. Guul weeye u soo hoyatay waalidiinta, guul weeye u soo hoyatay ummadda Somaliland. Maxaa yeelay Qur-aanka barako weyn baa ku jirta. Ma u malaynaysaan maanta ammaankayn ku jirno inay kow ka tahay Qur-aanku aad loogu barto waddankeenna amba Somaliland? Barakaa la socota Qur-aanka.
Ardaydii kala duwanaayee ka socotay macaahidda Khaliil Alxusari ayaa soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ee ay ku soo qaateen macaahidoodani. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay uu ka mid ahaa Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil, Toor Sheekh Khaliil Cabdiraxmaan, ganacsade Ismaaciil Cabdi Xasan iyo Garaad Mustafe iyo weliba mas-uuliyiin aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhalinta xifdiday waxaan kula talinayaa inay xejiyaan. Dhallinyarada inta badan waxaa ku dhacda inay wakhti badan iyo waalidkuba in wakhti badan Qur-aanka lagu bixiyo sidii loo qaybi lahaa, loo xifdin lahaa, laakiin 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano kadib uu lumo.
Wixii wakhtiga iyo xoog iyo xoolaaba lagu bixiyey uu lumo. Dhallinyarada xifdiday markaa waxaan kula talinayaa inaa ilaashataan khaniima hesheen Ilaahay subxaana wa tacaala idinku karaameeyey, ee inaanu dib idinka lumin oo xejisaan intii ay xejin kartaan.
Ubadka yaryarka ah in la baro oo Qur-aanka lagu ababiyo waxa weeye waa dhaqankii salafka ridwaanullahi tacaala calayhim. Carruurtooda intaysan wax kala barin ayay bari jireen Qur-aanka. Markuu ilmuhu Qur-aanka dhammeeyo oo khatimo ayay waxbarashada kale u bilaami jirtay. Innaga hadda maanta iskuulladii baa ciidhisanaysa oo waxa weeye qofkii waxaa laga yaabaa inuu waalidkii uu ku mashquulo labada dhinac, oo dhinacna uu ilmihii uu ka baranayo iskuulkii, dhinacna uu ka baranayo Qur-aankii. Marka walaalayaal, waalidiinta waxaa looga baahan yahay inay waladkooda horta bal ku dadaala marka hore inuu Qur-aanka ay baraan. Haddii markaa ay rabaan iskuul inay geeyaan, kadib markuu Qur-aanka dhammeeyo uun iskuulka ha geeyo. Laakiin asagoo Qur-aankii aan weli dhammayn haddii iskuulka la geeyo, waxaa dhici karta in waxa weye ilmihii uu Qur-aankii ka mashquulo.
Waalidiinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ku soo tabcay, maaragtay, weliba ugu badan siiba dumarka ayaa maaragtay xaruurta waxbarashadooda inta badan ka warhaya oo habeen amba subax ha kiciso amba ha ka warhayso. Dadaalka aa muujiseenna idinka dayici maayo Ilaahay ee diinta ugu maaragtay inay xaruurta diinta idin barato. Waxaanu idin leenahay yaan lagala hadhinuna, hala daba socdo. Maanta diinuunbaa lagu badbaadaya, qofkii diin lahunbaa badbaadaya. Wax badan baa waddanka ka jira, dhibaatooyin badan baa ka jira. Marka waxaasoo dhammi maanta waxay ku badbaadayaan qofka hadduu diin leeyahay. Marka waxaan leeyahay yaan mar qura maaragtay dee xaruurta diinta laga warhayo.
Allah barakeeyo ubadkaa yaryar ee inoo soo koraya, waalidkii kusoo tabcayna Ilaahay ka jasaay siiyo. Qur-aanku innaga ayay danteenna tahay, aakhiru zaman baynu ku jirnaa, in halkaa laga sii dadaalo ayuunbaa muhima. Waqti aakhiru zamanaynu ku jirnaaye, bal xaggaa diinta aynu dadaalno dhammaanteen.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay afartii arday ee kaalmaha hore ka soo galay dufcaddan 14aad ee maanta ka cilmi qaadatay macaayidda Khaliil al Xusari. Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamuusay 47kii arday ee ahaa xufaadda Qur-aanka Kariimka ee soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana maamulku ku maamuusay shahaadooyin iyo weliba hadiyado aad u qaaliya ku dhowaad 56 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo iyaguna ka kala socday qaybaha kala duwan ee macaayidda Khaliil al Xusari ayaa iyaguna la siiyey shahaadada ifaadada, kuwaasoo iyaguna soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Maamulka macaayidda Khaliil al Xusari ayaa dhankiisa maamuusay waalidiintii sida agarla'aanta u soo barbar istaagay sanna dugsiyeedkii dhammaaday, halka waalidiinta ay ubadkoodu ka cilmi qaataan macaahidani iyo weliba ardaydii ka socotay macaahidda Khaliil al Xusari ay dhankooda ay maamuuseen maamulayaashoodii weliba macallimiintoodii culumta Qur-aanka Kariimka ku soo baray macaahidda Khaliil al Xusari. Macaahidda Khaliil al Xusari ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah macaahidda faca weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo sanad kasta soo saara dufcaad kala duwan oo aqoon u leh xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wihiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.